Waxaa kaloo taa u raacsan, saan kugu sheegay, dadka markay wada shaqaynayaan ama noloshaadoo kale, waxaad tahay qof 8 saacadood shaqaynaya tusaale ahaan oo kale, dee energygii o dhan uu kaa soo baxay shaqada, qof kalaa kugu uri wax ii samee, adigii ma awoodi kartid. Marka waa inaad xirfadii aad haysatay qaabkaad qofka ugu sheegi lahayd waxii ma awoodi karo, oo adiga ay caado kula noqotaa inaad sheegi kartid ama ka hadli karaysid wixii aad haa odhanaysid, waxaad maya odhanaysid, oo aad noqon qof de mar walba iskaga hogaansan dadka waxyaalaha ay uga baahdaan oo kale.
Mise dad raaligeliya.
Something like that. Laakiin anagu Asmaha markan dadka saa u eegay de dhinac kasta, xaaladda ugu badan ee nagu soo noqnoqoto ama dadka badankood la tacaalayaan waa xaaladda qulubka ama depression wax loo yaqaano. Waana saan sheegay xaalad uu qofku marayo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara oon la yeelan doono Asma Dhamac. Asma Dhamac waa psychologist mise dadka kasma nafeedka bartay, sidoo kaleeto bulshadooda wax ugu qabtay. Waa aasaasaha madasha loo yaqaano Sirta Maanka, oo ah madal arrimaha psychologyga bulshada lagula tacaalo. Sidoo kaleeto waa qof ku dooda mise u dhaqdhaqaaqa arrimaha badqabka maskaxda. Asma, kusoo dhawow Galeer Media.
Umahadsantahay walaal.
Asma, ugu horeyn waa maxay badqabka maskaxeed mise badqabka maskaxeed muxuu yahay?
Horta aad baad mahadsantahay walaal igu soo dhaweysay barnaamijkaaga. Haddaan ku horeeyo macnaha waa maxay badqabka maskaxeed, dee saad kelmadaba laga arko, badqab waa inuu qofkaasi u ladan yahay ama soo jeedo ama maxay ahayd toley guud ahaan. Oo markaa badqabka maskaxeed waa qofkii dee qof fakeraya uu yahay, fakarkiisu toosan yahay, caadifiyan qof iskontarooli kara yahay.
Dareen ahaan.
Dareen ahaan, haa. Qof maaragtay kontarooli karaya yahay dareenkiisa, maskaxiyan qof ku fakaraya yahay, hadafyo mushkilaadka saan u xaliyaa iyo waxyaalo lamida qof ku fakaraya yahay.
Dhinaca toosan.
Ha, markaa guud ahaan badqabka waxa weeya de waa qof la jaan qaadayo de noloshiisii maaragtay wato, xirfadihii u baahnaana haysto, adeegsanaya.
Qofkaasa la odhanaya maskaxaan bad qabaa.
Qofkaasuu maskaxaan u bad qabaa.
Okay. Waxaan maanta si gaara rabaa yani inaynu diiradda u saarno waxaa loo yaqaano social media ama baraha bulshada. Barihii bulshada wuxuu noqday wax qayb nolosheenii kamid ah oo maaragtay dee aynu nagama maarmaan oo biyaha iyo cabidda iyo cunida imika soo raaca haddaanu kasii dhowaan qaarkood. Marka maxaa ka dhexeeya guud ahaan badqabka maskaxeed iyo baraha bulshada?
Horta walaal, waxyaalo badan baa ka dhexeeya oo saan dhammaan ognahay baraha bulshadu dee faa'iido weyn bay noo tareen oo adduunka oo dhan baan ku xidhnaa. Dad qof kasta uu kaa aware buu ka yahay ama uu ka feejigan yahay qaybta ah faa'iidadu leeyahay. Qaybtan kale saameynta ku leeyahay badqabka maskaxda ama maankana, yani waxyaalo badan ba qofka kala kulma. Waxyaalaha waxaa ka mid ah inay kow wararka ama waxyaalaha qofku social media arkaya inay saameyn ku yeeshaan, wararka xun oo kale. Waxaa ku dhici karaya qofku inuu obsessive noqdo oo maaragtay social media addiction baa jira, oo balwadoo kale u noqdo, barihii bulshada noqoto balwadoo kale, uu qofkii de iska dayn kar waayo oo 90kiiba ku jiro social media, ku mamo, uu iska dayn kar waayo.
Ku mamo.
Taana saameyn weyn ba qofkii badqabka maskaxdiisi kaga imanayso. Qofkii qulub baa ku dhici karaya, warwar badan baa ku dhacaya. Waxaa ku dhacaya wax loo yaqaano FOMO, oo actually waa kelmad qalaad, waxaa loo yaqaanaa fear of missing out, oo haddii imika maanta aan ka maqnaado, saacadan ka maqnaado, maxaa i dhaafay, ma garanaysaa oo kale.
Qofkii yani wuxuu noqonaya qof u ooman war miya wixii dhaafaya.
Ha, like qof waxa weeyaan doonaya inuu every minute update-ka nolosha dhacaya, dadka update-koodii, wararkii adduunka. Marka warwar waxa ku abuurmaya qofkii ah bille waxay dhaafaan bilan wax anigii de maaragtay wax iga hoos baxaan oo kale.
Aan waayaa.
Haa, marka waxyaalo mushkilaad badan baa runtii keena badqabka maskaxeed marka loo eego.
Asma, waxaa jira maxay hetay dad mararka qaar bulshada iska qariya oo miidiyaha ka dhuunta oo bulshada ka dhuunta, iyagoo ka dayaya malaa xal yani xal odhanaya way tahay. Marka taasoo kale badqabkii maskaxeed ma badqabkii maskaxda ku jirtaa mise maskaxdiibaa waxbaa siiya? Maxaa jira halkaas oo kale?
Waan gartay. Horta anigu walaa saan aniga saan perspectiveka ama aragtidayda haddaan ka hadlo, saddex reason baa loo adeegsadaa social media Ama may, saddex reason baa loo adeegsadaa haddaan xagga hore kasoo bilaabo.
Isqarinta. Social mediaha guud.
Intaan isqarintaba la gaadhin, saddex reason bay dadku usoo galaan.
Oo dadka constantly ama dee mar walba soo dhiga waxoo ka hadla ee ku jiro ee mar kasta la arko waa saddex sababood. Sabab horta waa mid, taasi waa xagga ganacsiga, oo qofkii doonaya inuu ka ganacsado baraha bulshada ama wax ka adeegto ama anything, de qofkaasoo kale waa la fahmi karaa, waa qof shaqaysanaya oo waxay si xayeysiisanaya iyo waxaa lamid ah. Labaa soo raacsan dadka. Marka dadku dee ama qofku wax cilmiyuu gudbinaya ama saa sheegay wax dee isaga faa'iido uga imanayso, ganacsi buu ku jiraa. Labada kale soo raacay dadka waxyaalaha maalayacniga ka hadlaa, ama prank ha noqoto ama wax kale ha noqoto. Labada kale soo raaca waxa weeyaan ama waa qof ka dhuumanaya wax noloshiisa ku jirta ama caqabad ama mushkilad oo ay u tahay baraha bulshadu meel ku nafiso. Oo dee imika waayahan dambe waan aragnayo dad badan live bay iska soo gelayaan oo livekii ama videogii la duubayay, yani waxaad isweydiinaysaa maxaan ka faa'iiday markaad daawatid waxyaalo badan, markaad runtii aragtid, waana wax runtii laga murugoodo.
Oo yani Tayada hooseynta tayada.
Garanaysaa? Haa, tayada muuqaalkan qofkanu soo duubayo, qaabku u hadlayo, wuxuu ka sheekeynayo, yani wax diiniyanna ma aha ansax oo de nolo ogol yahay qofkii de xaaraan ka tahay ama waxyaalo ku hadlayo ama wax maala yacni qofkanba aan waxba ka faa'iideyn, dadkiina waxba ka faa'iideyn. Marka laba waa mid. Mid waxa weeyaan qofku inuu kusoo hoos dhuunto oo kun u noqoto meeluu ku nafiso. Talabaada kale waxa weeyaan waa qof raba, maxay haytooley, inuu maaragtay xaalad buu qofku ku jiraa kolsan halka noloshiisu qofku nool yahay ama dee xaalado ama qof wax baranaya ama qof noloshiisii socoto weeyaan. Waxbuu la kulmay. Muddada uu waxaa la kulmay ayuu baraha bulshada soo fadhiisanaya, ka sheekeynayaa. Marka disappearingka waxa ku dhacaya qofkii uma u tegayayo kale waa markii xalismato mushkilaadkii Meesha haa uu la tacaalaya xalismato ayuu ka baxaya qofkii.
uu u yimid dee marka hore.
Kan kale ku jiray marka hore baraha bulshada ee marka horeba dee waxa maalin iskaga hadlayay 90kiiba, marka uu disappear garoobo isaguna markuu ka daalo oo sababtoo ah dee markaad baraha bulshada 90kii aad taagan tahay, qofnimadaadii somehow waa energygaago dhan uu baxaya, moogtahay? 90kiiba waa adigan hadlaya, wax falanqaynaya, dadku ku raadinayaan.
Si Fasaqmaysoo kale.
Marka waa laba mid. Midna qofku wuxuu u disappear garoobaa markii horeba qofku markuu soo gelayay baraha bulshada inuu ku nafiso u soo galay, dee markii noloshiisii Ujeedadii ma yacni uu yaro nafiso ama de xaaladii adkeedu noloshiisa markaa ku jira, ama breakup baa ku dhacay qofkii ama divorce ama yani dad bay qof bay kala tageen ama xaalad kaluu la kulmaya, waxbarashadii ama shaqadiiya, stress ama qurub yar baa ku dhacay, barihii bulshaduu yimi, halkan qofkii dhurmay, wax kasta uu sameeyey, uu ka hadlay.
Marka ujeedadii buu gaadhay.
Markii de waa face, waxani waa xaalad qofkani ku jira, moogtahay? Markii uu ka gudbay qofku xaaladda, noloshiisiibuu ku noqonayaa oo markaa halkaasuu ku baxaya qofkii. Kan kalena siduu ugu jiray 90kiiba dee mar walba wejigiisa la arkayay oo mar walba hadlayay, de qofku waa bani aadam, waa daalaysaa. Bayteriga telefoonkuba markaad adiga charger garaya, marka hal mar buu qofkii ka siibanayaa meeshii, mar walba aad arkaysa isaguna. Marka anigu saan aragtideeda tahay, saasaan u arkaa inaan labada reason ugu badan.
Hadda asmee waxaa jira qolo aan intaaba ahaynoo waxaa jira qof tusaale ahaan oo kale wax bulshada faa'iido leh uu soo gelinayaba, waxaan dareensiinayaba inuu dadka iska qariyo, xitaa dadkii caadiga waxa laga yaaba saaxiibtii dadka asxaabtiisa offline-ka ah xitaa waxa laga yaaba mararka qaar inuu ka dhuunto. Dhuumashadaas maxay yacni tahay? Maxaa xagga maskaxiyan maxaad ku tafsiiri lahayd aduu?
Walaa waan isku dayayaa, waayo cidi researchka ma sameyso dadkeena, dee waxyaalo dee dadka cadaanka ay sameeyeen mooye, laakiin marka la eego dadkeena, anigu intan dee arkay ama aragtideyda aan gaadhayso aan ka dee observe gareeyay, saan kuu sheegay, qofku waa kan u adeegsanaya marna si wanaagsan, marna si xun u adeegsanaya barihii bulshada. Kii sida wanaagsan u adeegsanaya ama dadka wax wanaagsan usoo gudbinayay ama dee ka ganacsanayay. Marka saan kuu sheegay, qofku waa bini aadam, waa daalaysaa marmar. Yani waxaan maaha markaan kelmadan baraha bulshada ama telefoon ama technologygani imikun bayna soo gashay, mogtahay? Dadku dee dad noolaaday haayeenoo nolosha wax ka dee waxyaalo badan ka fahansan.
Miidiyaa Horti jiray.
Ha, yani mediahan, conceptka mediaha imikun buu dadki kusoo batay. Wax duub, wax magaranaysaa, ka hadal, edit garee, magaranaysaa, dee waa hawl dhan baa haga baxaysa qof walba mediada ku jira oo fahmaya. Magaranaysaa inaad contentkii diyaarisid, inaad duubtid, inaad edit garaysid, inaad hadhowto dib wixii u eegtid, inaad dadka basically waa dadkaad qancinaysaa oo dadkii kugu jiray meesha commentiyada kuusoo dhigayeen iyo waxyaalihii ay kaa rabeen ayaad ku qancinaysaa. Marka runtii dee qofku social battery baa jira wax la yidhaahdo uu qofku maaragtay ka dhamaanaya. Marka qofku inuu ka yara baxbaxo marmar wax lala yaabo maaha runtii, sababtoo ah waa wax la fahmo weeyaan ah tahay. Yani inaad ka filatid maaha qofku inuu mar walba 90kii soo istaago meeshii hadlo un dee wuxuu kuusoo gudbiyo kuusoo gudbiyo. Wuu u baahan yahay qofku in marmar u yaro jaro oo ka baxo meeshii.
Aad.
Ha.
Asma, waxaa jira, yani sidaad sheegtay, dad shaqadoodaba uu yahay miidiyihii oon ka maqnaanay oo maaragtay dee mar kasta maaragtay shaqadoodii ay tahay, saxafiyiintu ka mid yihiin, dadka content creatorska ka mid yihiin. Sidee bay iskaga controli karaan mise iskaga xakameyn karaan saameynta taban ama negativeka ah ee de miidiyuhu leeyahay?
Waan gartay. Horta xakameyn qofku ma xakameyn karo wixii yani uu la soo wajahayo qofku mar walba, si kasta haddaad u dadaashid, laakiin waxaad samayn kartaa sidii kaaga yaraato ama haatan saameyntiisu kugu yaraato. Waxyaalaad samayn karta ugu horeyn waxa weeyaan inaad xad u samaysid, oo waayo haddii ay kaa soo gasho shaqadaada inay noqoto media, dee waxaa jira xad shaqadaa jira iyo xad nololeed baa jira. Marka inaad adigii kala garanaysid ama og tahay xadka shaqada oo waqtigaad shaqada ku jirta, haddaad ku jirtid mediada, inay waqti kugu kooban tahay oo inaanay ahayn inaad mar walba 24 hour aad online ay tahay ama aad noqotid qof mar kasta ku dhex jira. Waayo adigaagii, saan kuu sheegay, way draining baa kugu dhacaya ama way yani bayteriga baa kaa dhamaanaya, ma ogtahay? Marka inaad shaqada markaad ku jirtid 8-daa saacadood ee lagaaga baahan yahay inaad keliya tun ku ekaatid oo hadhowtana waqti noloshaadii kale aad u samaysid oo faamiligaagii ama waxbarashadaadii ama naftaadaba aad u samaysid. Taasi waa mid. Talabaad waxaa weeyaan qofku bini aadamka uu soo wajihi karaa mushkilaad, oo tan baa ka mid ah inay de marmar ku dhacdo qofkii inuu drain ku dhaco ama uu burn out baa la idhahdaa af Soomaali noqoso burn out wax loo yaqaano, oo shaqada qofku markuu ka tambato ama waxbarashadii oo kale uu waqti naftiisii u waayo, hadhow ka daba timaado maaragtay daalkii fara badnaayo, wax mushkilaadka ka daba yimaadaan hadhow qofkii oo aad shutdown noqotid gebigaaguba. Marka taa isaga ilaalisid.
Marxaladu tabcaana qofkii au yani wuxuu gaadhay aan waxba qaban karayn.
Exactly, oo far dhaqaajin karayn, maad kasoo kici karaynba sariirta. Xataa xaaladda u gudbi karta hadhowto qulub ama stress kugu dhici karo. Markaa saad isaga yaraysid ama aad haatan saameyntaa isaga yaraysid, waxaa kalaad u baahan tahay xirfada inaad haysatid, xirfadii maaragtay emotionka, stresska kugu dhacayay, xidhiidhada noloshaada ku jira, inaad xirfadaha qofku uu haysto oo de waa xirfado la barto adduunka, xirfadaha inaad adeegsato, adeegsan kartid, oo tusaale ahaan oo kale inaad odhan karta ama hadli karaysid haddaanad hawl awoodi karayn oo ka dheeraada oo shaqadaada ahayn, ood odhan karaysid ma awoodi karo. Yani haddii tusaale ahaan oo kale adiga qof bini'aadam aad tahay.
Xirfadaha Laftarkooda yani waa inaad tusaale ka yar bixisa xirfadahaas oo kale. Tusaalahaan waxaa tiri hadalkii oo kale qofku inuu dareenkiisa sheegi karo.
Walaa horta xirfado dhan waa muhiim, waayo waa qof, waa nin qalabkiisa sitaa. Marka qalabkaaga hadaad sidatid, qalabkaaga waa inuu kuu dheelitirnaadaa, kuu dhammaystirnaadaa. Qalabkana waxaa ka mid ah, saan sheegay, qofka inuu dareenkiisa controli karo, oo markaad maaragtay xanaaqdidoo kale waxyaala u adeegsan kartid xanaaqaagii ama dareenadii kale cuslaay ee kale dee ama kaasoo dhex geliyay shaqadaada ama noloshaada kale, inaad awoodi kartid inaad maaraysid. Waxaa kaloo taa u raacsan, saan kuu sheegay, dadka markay wada shaqaynayaan ama noloshaadoo kale, waxaad tahay qof 8 saacadood shaqaynaya tusaale ahaan oo kale, dee energygii oo dhan wuu kaa soo baxay shaqada, qof kalaa kugu uri wax ii samee, adigii ma awoodi kartid. Marka waa inaad xirfadii aad haysatay qaabkaad qofka ugu sheegi lahayd wax ma awoodi karo, oo adiga ay caado kula noqotaa inaad sheegi kartid ama ka hadli karaysid wixii aad haa odhanaysid, waxaad maya odhanaysid, oo aad noqon qof de mar walba iskaga hogaansan dadka waxyaalaha ay uga baahdaan oo kale.
People pleaser Mise dad raaligeliya.
Something like that. Marka walaal, marka waxyaalo badan bay soo hoosgelaya, laakiin imika waxaan imika dee yani ma odhan karno saad uga baxsan karta ama saad isaga ilaalin karta, iskama ilaalin karaysid, way kuu imanayaan, laakiin qaababkan oo kale waxaad ku yareyn karaysid oo xirfadaha inaad baratid, inaad boundarieska aad samaysid ama xad kuu lahaadaan shaqadaadii.
Xuduudo Qofeed,
Haa, adiga waa inaad naftaadii waqti u heshaa oo de baytarigii kaa lowga soo noqonaya 8-dii saacadood.
Waa inaad qaabkaad usoo buuxin karto.
Waa inaad heshaa. Waa inaad qaabkaad usoo buuxin, fiishtii waa inaad raadsataa.
Aad aad aad.
Exactly.
Waxaa jirta isma xirfadaha haddaan yani mar dhow tusaale aad bixinayso, waxaa tidhi albaab hadduu kaa jaba yani oo kale, yani waa inaad hagaajisan kartaa. Mana hagaajisan kartid haddaanad yani dubayaasha ama mise qofkaasi uu yahay qofka nijaarka adduunka ugu fiican, haddaana dubayaasha ay qaab tusaalahaas noocaas ah. Waa jeclaan lahaa tusaalaha bal inaad noo ballaarin lahayd.
Wallahi aad buu ballaadhayay tusaalahaasi, sababtoo hadda nin dhanoo xirfadii loo aan qalabkii sidan, dee waxba maa tarin. Albaabkii weli uu ku jaban yahay, meesha kuu yaalaa.
Marka runtii
Waxaad isku ekaysiin ka dhexaynaysay albaabkaa jaban markaad lahayd, yani dareemahaagii oo kale haddaad wax noqoto dareen ahaan oo kale dabcan ha.
Qofnimadaada dhanba. Imika xirfad baad ku jirtaa ama waad shaqaynaysaa oo kale. Dee shaqada aad shaqaynaysid ama journalism ku shaqee ama xafiis ka shaqee ama meel kale ka shaqee, dee xirfado aad computerka, computer skills baa lagaaga baahan yahay, communication skills baa lagaaga baahan yahay, waxaa lagaaga baahan yahay reporting ama qaab writing skillski, waa saas oo kale. Marka xirfadaha aad u adeegsanaysid shaqada ayaa waxaa jira qaar lamida aad u adeegsanaysid noloshaada personalkaaga u adeegsanaysid.
Iyo maankaagii.
Iyo maankaaga iyo caafimaadka maankaaga, dareenkaaga, waxaasoo dhan aad u adeegsanaysid, qaabkaad u gudbin lahayd, qaabkaad ula tacaali lahayd, qaabkaad u maareyn lahayd, ma garanaysaa? Qaabkaad isu dejin lahayd. Dadku isku mid maaha. Qof kasta qaab buu u gudbiyaa dareenkiisa ama qaab buu, ma garanaysaa, uga hadlaa. Marka qaabka ugu wanaagsan oo aanad qofna ku xadgudbayn ayaa markaa kuu leeyahay qofku inuu qofka xirfadda leh waa qof garanaya qaabka ugu wanaagsan oo u gudbin lahaa fikradaha, dareenkiisa, fikirkiisa, waxyaalahaas u gudbin lahaa. Dee ka kalena waa qof dadkii oo dhan isku daray, ma garanaysaa, oo dadkii lama shaqayn karaysid, qof mar walba boodaad noqonaysaayo hadalkiisaba aanan isu fiirsan.
aan aqoonin Xirfad ahaan
Dareenkiisa aanan controli karin. Marka markaasoo kale de ma noqonaysid qof dadkii bulshadii kasoo dhex bixi karo, wax qabsan kara.
Oo fix gareeya problemkii ama
albaabkii fix gareeya.
Albaabka, yani tusaalahaasi oo kale haddaan daawadayaasha ugu celino, yani waxa weeyaan albaabka kala jaban oo kale waxaad ku masaashay oo kale, yani qof aad dareen ahaan oo kale yani dhib soo gaadhay ama hawshaas ku culus oo kale ay soo gaadhay, de waa kan haddii uu garanayo yani inuu dareen ahaan ba dhaawacan yahay, haddaanu sida albaabkaas oo kale dubaha iyo aanu lahayn skillskii maaragtay aanu wadan, inaanu waxba qaban karin oo kale. Tusaale waan filaya yani inaynu dabcan soo dhaweynay.
100%. No, halkeeda Halkeeda
Waxaa jirta, Asmaay, xogaa internetka maalin kasta xogo kala duwan baa dhex socda, qaar wanaagsan, qaar xun, waxay doonaan ha noqdaan, yani warar baa maalin kasta soo dhacaya. Wararkaasi saameyn intee le'eg ba maskaxda biniaadanka ku yeeshaan? Markaad farxad, murugo, intaa dagaal meel ka dhacay, dil meel ka dhacay, waxaasoo dhan saameyn intee le'eg ba qofka ku yeeshaan biniaadanka?
Waan gartay. Walaalta Saameyn way ku yeelanayaan oo mid xun iyo mid wanaagsanba leh.
Maskaxdiisa.
Oo tii positiveka ahayd ku horeyno, waxaa jira dhiicaamo jirkeena soo daayo qofku markuu xaalad ku jiro. Oo tusaale ahaan oo kale dadkan iminka de waxay addictive kugu noqdeen ama ay balwad ugu noqotay social mediaha. Dhiicaanaa jira jirkeenu soo daayo, dopamine iyo oxytocin iyo kuwa loo yaqaano Oo farxaa, dhiicaamada farxadoo kale yihiin.
Farxad.
Oo qofkii markuu arko dad badan oo kule "Hore u soco, waad wanaagsan tahay, waa khatar," ama dee liketa loo badiyo ama commentiga loo badiyo, dhiicaamadaas jirka soo daaya oo dhicaamadii farxadda weeyaan. Qofka wuxuu dareemayaa in la aqbalay, in maaragtay lasoo dhaweeyo kale.
Bulshadii aqbashay.
Ha. Dad marar badan jarkaa la iska tuuraa. Waxaa markaa dhacaysa in qofkii sababtaasoo kale uu ugu noqnoqdo, uu wixii kale uu soo dhigo haddana lamidaayo kale ama wixii kale ka hadlo kale uu ku celceliyo qofkii. Suu markaa dhiicaamada jirku soo daynaya farxadda, qofku wuxuu dareemaya relax, farxad.
Dee joogto u noqdaan.
Ha, joogto u noqdaan. Taasi markaa waa mid dhinac bay kasoo gelaysaa. Dhinaca kale waxa weeyaan
waa faa'iida baad ku xidhiidhisay.
Ha, adigu faa'iidana way noqon kartaa. Dee balwad hadday kaa noqoto, wixii addictive kugu noqotona mushkilad bay kugu noqonaysaa. Oo hadday beri ka maalin dadkay kugu dhagaan "Waxaan kamaan helin," adoo waxa dad wanaagsan ka helaya, dee qofku wuxuu ka hadhayaa oo yacni negative bay hadhow isku bedeli kartaa wixii, ma ogtahay? Qofku inuu isilaaliyaa muhiima. Tan kale ah waxa weeyaan qofku markuu warar naxdin leh mar walbana daawado oo khaasatan wararka adduunka ka dhacaya, waxyaalahan dee dhibaatooyinka dhacaya, Constant informationka maskaxda ku noqnoqonayana waxay runtii saameynayaan aragtida aad ka leehaanaysid adduunyada ama dee nolosha dhanba.
dagaalo, oh yeah, waxyaabo badan.
Oo qofku mar walbu exposure ama uu mar walba arko dagaalka imika, subxaan Allah, wax lowti laga murugoodo dabcan way ku saameynaysaa. Oo dee imika xaaladan ka dhacaysa Qazo kale, dee dadkii muslimiinta la raafayo, adigaagaas dee ma jeclaanaysa inaad sii daadaawatid, waayo murugo badan baa ku qabanaysa marar badan, xataa ooyin baa ku qabanaysa.
Gasa.
Yani xaaladda imikada aad taagan tahay dadkan imika ay la tacaalaya. Yani beriga hore waxaa la odhan jiray sanadadaas baa waxaasi dhaceen, laakiin imika waa xaalad maskaxda ka weyn. Waad wixii aad arkayso life lagu duubayo, dadkii oo dhimanayo, carruurtii oo la dilayo.
dunidii baa yani waxaa la yidhaha sallina way ku wada fadhidaayo taas.
Marka waad u damqanaysaa, dabcan way ku saameynaysaa, murugo badan baad dareemaysaa. Dee marka wararka noocaas oo kale aad aragtid, ma jeclaysinaysa inaad si kusii dhex jirtid barihii bulshadoo kale oo waad iska yaa Negativityga badanaya.
Taasoo kale yani waa qaybihii negativeka. Asma waxay tahay aasaasaha, maaragtay, madasha xarunta Sirta Maanka. Ugu horeyn sirta inaad aasaasto xaruntan, yani waa psychosocial center baa tidhi, yani typeke nooceeda haddii aynu sii falanqeyno madashan kale, maxaa kugu sababay yani inaad aasaasto?
Wallahi haddaan soo koobo walaal, madashan waxaa igu sababay ka horta dee Hargeysaan joognaa, dee meel walba Soomaali joogta adduunka, khaasatan dee wadamadan Soomaalida ama East Africa oo dhan, conceptkan caafimaadka maanka ama dhimirka fikrado khaldanoo badan baa laga aaminsan yahay. Oo qofkii ugu yaraan waa dadka qofka yirahda psychiatrist buu qofkani doonaya. Oo kelmadda psychiatrist waxay ka noqotay un dee qofka dawo un hala siiyo, maogtahay? Marka runtii waxa igu keenay waa anigoo arkay dadka bulshadii inay dalool weyn xaggaas ka bannaan tahay, oo keliyata ma aha adeegii iyo fikraddii xataa iyo cilmigii iyo dee wacyigelintii Ha, wacyigelintii iyo fikirkii iyo dee khaas guud ahaanba inay dadkii meeshii ka dhex maqan tahay, maaragtay, fikraddan cilmi nafsiga ama psychosocial supportka oo dhan kasta waa looga baahan yahay.
in la rumaystaba ugu horeyn.
Caruur ha noqoto, hooyo ha noqoto, waalidiinta ha noqoto, rag iyo dumarba, dhalinyartii iskuulka ha noqoto, qof walbo shaqaynaya ha noqdo, qof walbo hogaamiya ha noqdo. Yacni inuu qofku ka shaqeeyo kobcinta maankiisa ama maskaxdiisa ama shucuurtiisaba waa wax isaga faa'iido ula noloshiisa oo qoyskiisa qofka kula noqonaya, shime goobta ku shaqeynaya kula noqonaya, asxaabtiibuu ayay saameyn ku yeelanaysaa.
Naftiisii baabay.
Naftiisii bay saameyn ku yeelanaysaa. Marka runtii run walaal, dee intaan ku jiray ama markaan bilaabayay intaan ku jiray ilaa imikaba, dhinac walbaan arko waxa weeyaan waa loo baahan yahay, moogtahay? Dadkiina runtii alxamdulilah horta in yar dadka way soo fahmayaan imika. Wax badanna way u dhiman yihiin, way u dhiman tahay inay fahmaan.
Laakiin waa lasoo dhadhooyin.
Waa la yar dhadhow yahay, waa la yar dhadhow yahay.
Weliba yar.
Ya, alxamdulilah. Marka runtii dee goob meeshan oo kale, imika halkan Sirta Maanka oo kale, aan psychosocial center oo kale, waxaan mar walba ka jeclaan lahaa inay dadku isku duubnaadaan oo meelo badan oo kale la furo. Oo dee khaasatan dowladda laftarkeedu inay maaragtay aragto baahida ama muhiimadda ay leedahay qeybta in la kobciyo bulshada dadkeenu dagaalay kasoo Ha, like de xagga laasim wacyigelin fara badan la sameeyo, goobo sidan oo kale badan, dadkii shicibkee wadanka joogay iyaguna xirfadahan lahaa ama cilmigan soo dhigtay oo kale inay ku dadaalaan inay dadkii meelo sidan oo kale u sameeyaan, waayo dadkii marka lama wada kafargarayn karo.
oo heer dowladeed maaragtay loo eego.
Waxaa kaloo u dheeraada ina maaragtay waxba calaama saal Axmed ina maxay ahayd tooley hooyooyinkii oo kale wacyigelin badan la siiyo kale oo caruurahoodii oo kale dhibaataysan yihiin, disability badan dadku inay ku nool yihiin, garanaysaa? Marka runtii
qaybtii barbaarintoo kale aan odhan karnaa way soo gelaysaa.
Barbaarintii soo gelaysaa.
In waalidkii ogaal u yeesho oo kale baahidan.
Macalinkii bay soo hoosgelaysaa, waalidkii.
Qof kastoo maskax leh uu la xidhiidha arrinkan, saasaan odhan karnaa.
100%, ha.
Yacni bulshadeenu xanuunada maanka oo kale mise dhimirka oo kale iyo markasta waxay isku lamaanaysiiyaan aaminaadaha iyo diinta, oo qofkii haddii arrin maskaxiyan saamaysay, maxay tahay, ama wax cidhiidhi geliyey ama wax murug geliyey ama dhib soo waajahday qofkii, markasta waxaa la rabaa in lagu qanciyo de Ilaahay ma Ilaahay maanad aaminsanayn, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam maanad aaminsanayn, maxaa siiya? Mar kastaba in xaggaa loola cararo. Ma waanu ahayn xanuun jira yani?
Horta walaalo, arrintaasi waa arrin Soomaali keliya maaha, adduunka oo dhan ayay dadku falanqeeyaan, muslimiinta adduunka oo dhan joogta ee weliba ku jirta fieldkan cilmi nafsiga. Mid baa jirta, qofkan markuu la tacaalayo xanuun dhimir ama xaalad la kulmo, maskaxdiisa keliya tesmay bedelin, laakiin physiologically, yani xaggii biologyga, jirkiisii dhicaamadii soo daynayay, qaabkuu la shaqaynayay, waxyaalo badan baa isbedelay maskaxiyan qofkii, oo dhicaamadii lagu talagalay level inay ahaadaan specific level, qaar baa yaraanaya, qaar baa badanaya. Sababta qofka ku keenaysa inuu qulubku ku farabato, warwarku ku farabato, hurdadu ku yaraato, ama cuntadu aan waxba cuninba hadduu doono. Yani xaaladda qofka uu u gelayo waa sababta ku keenta. Waxaa kaloo jirta sababo kaloo xanuun dhimirka keena oo hidasidayaashu ka mid tahay ama genetic, oo familigiisa qofka hadduu lahaa tusaale ahaan oo kale xanuun dhimiraa la tacaalayay, awowgii ama aabihii ama qof kale, qofka isagoo iska caadiya.
xanuun dhimirta hadda Stresska ka mid a, stresska kale ma la kala dhexli karaa?
Ha, Wala dhexli karaa, dhaxal buu noqon karaa.
oo awow Stress badan oo kale.
Genetically.
Ha, waa la soo dhexli karaa miya?
Waa lasoo dhexli karaa.
Qofki isagoo noloshiisi iska wata ayuu hal mar kusoo boodi karaa xaaladani, ama dhimir ha noqoto, ama xaalad qulub ha noqoto, ama xaalad stress ha noqoto. Waa dhaxal weeyaan, dhaxal buu soo geli karaa.
Waana yani ha, waa wax hidde.
Hiddaha, hidda ahaan usoo hidda sidayaashiisa ayaa sidayba markii horeba. Marka walaal, dee dhanka diinta markaan ka eegno, subxaana, nabiga caleyhi salaatu wasalaam Camal xusun dhan baa loo bixiyey, sanad dhan baa loo bixiyey, sanadkii murugada.
Salaatu wasalaam. Murugada.
Uu nabiga caleyhi salaam qulub ku jiro, Warwar ku jiro, yacni murugaysnaa xoog.
Caleyhi salaatu wasalaam.
Qofka bini aadamka de in la yidhaahdo maaha waa inaad mar kasta tahay qof maaragtay Adagoo maaragtay.
adag.
Waa run, diintu qayb way ka qaadanaysaa, ma wada aha, laakiin qayb way ka qaadanaysaa. Waa tan la yidhiba qofku markuu xaaladda dhimirka ku jiro ama is arko inuu yaro warwarsan yahay, tasbiixda ha badsado, salaada tuko, yacni u adeegso, ha kuu noqoto waxaad u adeegsatid sidaad isku dejisid. Laakiin haddii uu qofku xaaladda ku timaado, mahayna qofka eedda la saa lagu dhahdo iimaanka kaa yaraaday. Waa iimaan qofka muu yahay, diin la'aan ku noqdo.
diin la'aan oo kale qofka yani inuu diinta ka yar baxaa yani ha
Waa runtii fikrad khaldan la qaatay runtii, waayo diintan Islaamka waxbay yani waa qaab nololeedi weeyaan, qaabkaad u noolaan lahayd oo waxay ku siinaysaa, maxay tolay, xirfadihii waxaad u baahnayd marka adeegsan kartid.
Guidelines ama hagid.
Guidelineska ayaa ku siinaysaa oo adeegso. Laakiin ma aha qofkii just because qofkii xaalad qulub buu galay ama uu xanuunsanaya qofkii inuu qofkani ka baxay diintii ama inuu iimaankiisu yar yahay ma aha. Oo again anisir dee afdalul khaaliqiin ama khalqa dadkii ugu wanaagsan anigu dadka adig maad ka wanaagsan tahay nabiga alayhi salaam isaguba uu la soo kulmay oo xaaladuu maray bay ahayd, uu soo maray.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Calayhi salaatu
Marka siyaabo badan bay ku iman karaa xanuunada dhimirku, saan ku sheegay, hiddaha mid baa ka mid ah, maxay tolay, qofkii xaalad environment la kulmo ama qof jeclaa dhinto ama accident ku dhaco ama waxyaalo badan lasoo tacaalo, dee uu ku dhacaya qofka, naxdintaasaa laga raacaya, ogtahay.
Deegaan.
Marka tan tasbiixda iyo Qur-aanka iyo waa inuu la adeegsadaa qofkii xirfadda u lahaa, cilmiga u lahaa. Hadduu doono, hadduu qofku kiniin u baahdo, kiniinkii qaataa. Hadduu qofku session ama inuu u baahdo qofku la sheekaysto, uu qofkii u tagaa, lasoo sheekaystaa. Tanna waa inuu adkeeyaa, cibaadadiisana adkeeyaa.
Asmay, waxaa tahay psychotherapist. Ma jiraan yani xanuuno general ama si guud aad odhan karto Soomaalida way ugu badan yihiin oo maaragta xanuunada maankaasi way iskala badan yihiin oo way yani kuwa xitaa maryaha xidhan way qabaan yani si guud?
Marka walaal, horta markay noqoto xanuunada ugu badan ee majority la arkayo, taas research bay u baahan taho saa dee specifically loo ogaado wixii ugu badnaa dalka. Laakiin anagu asmahaan markan dadka saa u eegay de dhinac kasta, xaaladda ugu badan ee nagu soo noqnoqoto ama dadka badankood la tacaalayaan waa xaaladda qulubka ama depression wax loo yaqaano. Waana saan sheegay xaalad uu qofku marayo. Marka xaaladan dadku waxay ugu nugul yihiin, qofku waxay ku dhacaysaa markuu noloshiisa, tusaale ahaan oo kale, wax uu doonayay ama wuxuu u dadaalayay waayo. De qofkii xaaladiisu isbedelaysaa, oo marka waxaa lagu ogaadaa qofka inay hurdadiisu isbedesho, cuntadiisu isbedelo, aan qofku ama hadduu wax cuni jiray uu ka istaago cuntadii, haddaan waxba cuni jirna uu bilaabo inuu cunto badan cuno, marka abnormal uu noqoto cuntadiisa iyo hurdadiisa, qofka inuu dadkii asxaabtiisa ku dhex jiray ka dhex baxo, qofka inuu shaqadii effective noqon waayo ama qof shaqadiisa awoodi kari waayo inuu sameeyo noqdo. Marka xaaladda ugu badan ee dhalinyaro badan la tacaali karaan oo iminka anu saan u arko waa xaaladan qulubka, oo iyaduna saan kuu sheegay qofku mudduu ku jirayaa. Muddadaas anagu saan ku diagnose kareyno, hadii 3 bilood qofka ku dhaafto, markaa qofku waa inuu caawimo raadsadaa. Laakiin 3 bilood wixii ka badan hadduu qofku isku eego, eeg, xanuunkan dhimirka qofku iskagama soo boodo, waa stages. Qulubka haddaad isku eegtid Haa, wuu kordhayaa.
Uu soo gurgurtaa.
Haddii imika intaa muddada uu qofku 3 bilood, 6 bilood qofku isku eego, aan maaragtay aanu caawimo raadsan oo aanu de iska fadhiyo, israado dadkina kule waxba kaama siiya, iska fadhiiso.
Caawimayn raadsada yani macnaheedu waxa weeye inuu psychologist iyo u tago miyaa?
Exactly, uu la xiriiro qof psychologistka, uu la xiriiro qof psychiatrista, qof adigu cilmigan ku jira ama fieldkan ku jira uu la xiriirin. Waxaa dhici karaysa qofka in xaaladii kusii korodho oo disorder ama xaalad psychiatriga noqdo ayaa dhici karaysa. Maha mar walba, laakiin way dhici karaysaa, wuu badan tahay. Marka sooya adigu marka wala xaaladda ugu badan taasina saan sheego, nolol kasta, nolol dhinac kasta way kasoo maraysaa, oo hablihii dhalinyartii ama hablihii oo kale markay qaangaadhaan, inamadii iyo hablihii oo kale iskuulka marka imtixaanka ugu dambeeya sanadka way la soo wajahaan. Qofku markuu shaqo raadinayo kale, uu hore shaqo u waayo kale, uu la soo tacaalaa. Hadday laba qof kala tagaan oo qabay, way la soo tacaalaan. Yeah.
Waa yani wax xaalad waxaad odhan kartaa taasaa ugu badan.
Very common ah, Very common, ha, waa very common.
Oo yar iyo weyn iyo stage kastaba ay ka siman yihiin. Ugu dambeyn, Asmaay, bulshada Soomaalida ee yani ku dhageysanaysa mise ku daawan doonta, fariintaad u dirayso maxay tahay, ka dhakhtar psychologist ahaan ama qof kasma nafeedka yaqaan, fariintaad u dirayso?
Wallaahi anigu fariimo badan baan u diri lahaa, laakiin midub buu kusoo koobaya. Taan kusoo koobaya waxa weeyaan naftaada inaad ilaalisid, aad daryeeshid, waayo ka sokow dee waalidkaayo dadka kuu dhow, naftaada xaq kugu leh mar kasta, aakhirana iyada lagala xisaabtamaya. Marka inaad naftaada daryeeshid saameyn weyn bay ku leedahay, adoo keliya tama ahayd dadka kugu hareereysanee, waalidiinta, asxaabta, qoyska, shaqada, waxbarashada. Marka taas fariinta taasuu baan kusoo koobi lahaa, ah adigu naftaadunka adkow.
Naftaada way ta kuugu horeysa noqotaa.
Ta kugu horeysa ka shaqey naftaada.
Oo hadday dareen ahaan noqotay, hadday ma naftaada u hiiliba mase kale?
Hadde eg, maanta haddaan imika maanta aad kuftid oo kale oo aad lugta ka jabtid, xagaad qabanaysaa?
Meelna.
Ma dhakhtarka tegayn oo lagu soo kabayn? Hadde marka in lala tacaalo xanuunadan dhimirka yaana odhanayne, xaaladahan qofku maraye, ama dareen ha noqoto ama maskaxiyan ha noqote, inaad ula tacaamushid tabtaasoo kale weeyaan oo qofku Ha, iminka lugtiida waa la kabaya, sooma?
nafti u naxariisato.
Waa lagu soo duubaya, dee ku kabmayso, muddun bay saa ahaanaysaa. Tan waa saasoo kale, waa inaad bandagekii kusoo garanaysaa meeshaad bandagekii aad kaga soo xidhaysid. Kadib markaad kamatidna, that's it.
Aad Aad baad mahadsan tahay.
You know? Mudan.
Asmay, aad baad umahadsan tahay. Guntiga gabagabadii, daawadayaal, barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Faadumo Xasan. Tan iyo kulanti dambe, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.